Waa waray.
Haddaan isdhiirigelinayna, annaga basa isdhiirigelinayna.
Waa waray.
Haddaan Faarax ka tagayna, annaga keliya ka tagayna.
Waa maqasheede, waxay ka wadaa far.
Imaanayo oo hees noo qaadayo uu haddana hoos naga cunaya, marka ha aaminina.
Fartaa doonaa hee, fartaa doonaa hee, fartaa doonaa hee. Way. Way.
Aniga sameeye, aniga sameeye, cidnaba uma daba fadhiyo. Farxadda aniga sameeye, aniga sameeye, cidnaba uma daba fadhiisto.
Haye. Si.
Farxadda aniga sameeye, aniga sameeye, cidnaba uma daba fadhiyo.
Way.
Farxadda aniga sameeye, aniga samaysta, cidnaba uma daba fadhiisto.
Ninkii Nimcaan Hilaac ahaa indhaha ka soo haray. Free Sharma Boy, free Nimcaan Hilaac, free Bishaar Jaawi, free ragga Soomaaliyeed ee weliba gabadhaas markaasi ee keligeeda maslaxa fuulneed, weliba meeshaas saareetada arkay inta rag oo la saarnaa. Horta free inta xafladda kasoo qayb gasho, free dhammaantiin, free aa tihiin. Weliba si qaasa Nimcaan Hilaac waxaan leeyahay, Nimcaanow, nabar xaqdarra Allah kaaga dhigo. Reer Ragland haddaan nahayna, calanka dhulku hala dhigo, hala dejiyo, waa aarsan doonaa sanadka kale oy cusub hadduu caafimaad iyo cibaado suuban iyo cimri dheer Ilaahay nagu gaarsiiyo. Tan inaan noo aartiinaan jeclaan lahayn. Intaa kaftaga markaa uga soo tago, xafladdii waxaa weeye kolley ay qabsadeen reer Minnesota waxay ahayd xaflad inaba aan caadi ahayn. Malyuunmaanka oo kusoo gashay ayadoo dheg la qabto lahayn, waxaa la arkay gabadhii oo meega markii loo dhiibay laga sugayay, macnaha maadaama ay sanadka cusub inay soo dhaweysan la rabay, waxay kusoo gashaba ayadoo dhehayso, maxaa la dhahayay, fartaan doonaan qoraa, Faarax annagaa ka tegayna ma ahane, isaga yuu naga tegin. Haddana waxay kusii dartay, mataqaana adi waxay dhahday, annagoo wax walba ugu dulqaadanayna haddana hoos noola sii dhigaya. Awaay awaay, madfac oo waxaa la tuuray gantaal oo macnaha qalbiga ka soo go'ay iska qabtaan alle. Macnaha waxaan leeyahay, muxuu ahaa ninkii ahaa Sharma Boy? Sharmow, ma aqaana hadda kolley jawaabtaas adaa lagaa sugaya. Nimcaan Hilaacow, jawaabtaas adigaa lagaa sugaya. Reer Maraykan horta waxaan leeyahay, sanadkan dhalashada uu idin dhashay keliya kumiinan bilaabanin farxad iyo bashbashe, waxaad ku bilaabateen dadyow Soomaalida qulubtooda laga jecel yahay ayaa horta agtiina ahday. Ismaaciil Danan oo ka mid ah fanaaniinta aadka loo jecel yahay ummadda Soomaaliyeed, Malyuun Maanka oo ah gabar asluub, akhlaaq iyo weliba ee markii la dhaho maanta fanaanad ahaan gabar yacni waxaa weye xitaa xishoodka Ilaahay ku maneystay ayaa idinla joogtay. War dabaaldega sanadkan aad dabaaldegteen wuxuu ahaa mid ka duwan midkii hore aad u dabaaldegi jirteen. Sanadihii hore saaad u dabaaldegi jirteen mid ka daran uu ahaa. Mideeda kale waxaa jirto reer Maraykan waxayba noqdeen weliba reer Minnesota iyo waxaa weeye iyo Minneapolis, labada waxaa noqoteen yacni Soomaali guureysaad noqoteen. Labadaas state waxaa noqoteen Soomaali guureysa. War yacni waxaa la dhahayba lugtaa qaadaba Soomaaliya kaa hor imaanayso. Haddaa dhahdo, haddaa qayri, Soomaaliya kugu soo baxayso. Wax deris yani waxaa waagi hor waxaa la jiray dad cadaanaan deris ilaa hadda ma jirto. Xas waa la iskala baxay. Soomaaliya deris kula ah haddii ay noqoto xitaa dabaa kasoo qaadan kartaa xitaa macnaha waxaa ku xumaan keliya. Waa ogahay meesha waxa laga isticmaalo, laakiin ku xumaan keliya waagi oo yani waxaa adoo xusuus isgelinaysa camal waxaa dhihi kartaa dab macnaha saaka ma idiin nool yahay kasi maag. Yani waxaa waye inay Soomaali ku agdeganta keliya aa macnaha ogaanaysaa. Mideeda kale horta faaraxyaashii Soomaalida way kaceen, waxay dhaheen Malyuumaanka arrintan marnaba inaan falcelin ka bixinaa jirtay dheheen. Macnaha Sharma ma ku ciseynayno, dumaashinimo kuguma ciseynayno, arrintan qasab waxaa ah inaan macnaha aan arrintan jawaab degdega ka bixinaa. Haddaba marka jawaab degdega noocee ka bixinaysin alle? Marka gabadh dharkeeda ku mashquuleen. Marka waxay dhaheen, dharkay wadata fiiri, labiska xitaa ma ka dhisno, umul soo ma ahayn, maxaa soo waday ninkeeda, may u hiiliso. Faaraxyaashii macnaha reer Dumarland commentiga fiiri, 2000 oo commenti Dumarlaana la bixiyey. Maxaa le mataqaana? Wax kale ma dhihin, waxaa le bise wax walboon sheegi lahayn dumarlaannimaa calanka hoos ugu dhignay. Wax walboon sheegi lahayn, war dumarka hadday isxigsadaan bes waaye, dumarka hadday isxigsadaan bes waaye, jaraanjaraa cirka macnaha u saaran.
Jaraanjar ee macnaha roob ay kor ku sugaya, macnaha jaraanjara u fidsan. Marka dumarka haddii macnaha hal mar ay israacaan bis waa mideeda kale. Waxaa ogaada mataqaanaa, bilaahi calaykum, Soomaalida markay qurbaha joogto, weliba markii ay joogto Yurub mise Maraykan misena dhulalkaas reer galbeedka markay joogaan, waxay ku fiican yihiin waxay ta mataqaanaa, way isjecel yihiin. Wallahi inaa beenishiin, way isjecel yihiin Soomaalida. Waxay weliba jecel yihiin mataqaanaa midkooda aanan maanta xitaa in Soomaaliga ah in qabiilkiisa xitaa aysan ogaan yaa tahay, xaggee ka soo jeexitaas maalaan. War waa la wada imaadaa, meel baa laiskugu imaadaa, state baa laiskugu imaanay, Soomaalida wada degto, waa la wada washaaxaya, waa la yani meel baa laiskugu imaanaya, show xafladaha laiskugu imaanaya, cid kale isweydiinaysa ma jirto yaa tahay, xaggee ka soo jeeda. Xitaa even if aad ogaatay xitaa qabiilkiisa, waxba kama bedeli karto as long as qofkaas the same position aad joogtaan. Horta waxaan ogaaday mataqaanaa oon soo daraaseeyey oo 100% aan hubaa, Soomaalida waxa kala saaro ee qof qabiil qabiil kale inuu u weydiiyo maanta qabiil qabiilka kale u nacaya waxay tahay, adiga haddaad yacni tahay qof maanta waxaa weeye jeeb ahaan financially hooseeyo, waad lagu hesayaa. Arrintaa iga qorani, take note of that. Arrintaa ayada ah iga soo qor. Markii lagu leeyahay hebel qabiil ahaana loo cunsuriyey, lama cunsuriyeyn lahayn hadduu ahaan lahaa nin maanta community dhexdiisa ganacsi waxyaala yacni maanta wax looga dambeeyo adduun ahaan wax looga dambeeyo, hadduu maanta yani waxaa weye itus oo itaabsi hadduu lahaan lahaa, lama caayeen. Laakiin waxaan soo ogaaday Soomaalida waxay isku naceyso faqriga intuu lafaha ka galay, yaa qofba qofka kale inuu naco, qabiil qabiil isku kala saara. Waxay noqotay Soomaalidii yacni shaqooyin lagu mashquulo ma haystaan, dhaqaalo maanta la kala rogo yani waxaa weye la sheegta ma haystaan. Waa dad masaakiin ah. Masaakiinnimadii marka waxay ku darsadeen inay ayaga isduliyaan, marka inay isduliyaan ay ku darsadeen. Haddaba marka waxaa jirtaa waxay tahay fanaanadii waxay ahayd horta Malyuun Maanka ahayd ee heestii ay ka dhawaajiso ahayd "Fartaan doonaan qoraa", waa la isku haystaa. Waa hee, waa la isku haystaa. Waxaa la leeyahay, Malyuunay, fartaa doonta aad qortide, bal horta fartaad qoraysid xagga dumarland baad u leexataye ka soo weeco, annagana bal noo soo jeeso. Oo waxaad tidhaahdaa raggana bal ammaan yar ku yara tuur, maadaama rag aad dhashay, midna uu kula dhashay, midna yacni waxaa weye aad u dhaxdo, bal raggana dhankooda usoo jeeso. Laakiin waxay dhahday, aniga dumarland haddii markay joogaan dumarlaanka iga badan ragland oo horta arrintaan way nagu dhacday, qabtaan waa haysanaa, yani waxaa weye kala carraa nagu dhacday. Showgii xafladii loo soo yani Nimcaan Hilaaca arkay macnaha afka taagaya macnaha meesha oo dhahayay macnaha waxaa waye maxaasaa noogu gashay camal, hadal noocaas oo kale ah, maxaasaa noogu gashay Malyuuni camal, dhagtuu dhaweynaya macnaha maxaasaa noogu gashay maa shaqeeyaysa. Marka mayga markii lagu dhiibo inaa waxaa waye adigana calanka dhulka macnaha kasoo qaada ragland inaan dhahdeen macnaha, laakiin waa noo jibisay. Intaa waa iska kaftan. Waxaan leeyahay horta dumarkeena Soomaaliya meel walba ay joogaan madaxa korkiisa sharaf iyo karaamaad leedihiin. Ilaahayna darajiyo, Ilahay idin barakeeyo. Gabadhaa weliba si qaas ah Malyuun Maanka waxaan leeyahay waa gabar ixtiraam bulshada dhexdeeda ku leh, waa gabar aan cidna maanta dhinacsanayn. Cid dhinacsan oo ku dhacsan aad aragtana waa cid yani waxaa weeye qalbiga ka bugta weye, waa cid qalbiga ka bugta weeye. Marka waxaan leeyahay Malyuuney, arrintaas naguma habboonayn dumaashi macaaney, laakiinse waaba nagu dhacdaybe, laakiin hadda kadib ha noo celin, mar kale le ha noo naqin bas eh. Intaasaa ku dheelay muuqaalka intaan kusoo abeerayaa. Reer Raglanow, adinka idin taalla muguwaane. Hadda cabaadka waa sii dirsaday, meelaan ku hadli karo, meelaan macnaha Malyuumaan fariin ugu dirsan karo, haddeertaanaan soo fadhiistay. Reer Raglanow, qacdan waa qaadanay. Intaas haddaa iisoo qortaan xitaa waa naga badan tahay. Muuqaalka midka xiginta ku mudan waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.